Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan ideelkiinbaa daawadayaal markastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana daawadayaal barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa oynu aadi doonaa dhanka iyo cariga Maraykanka. Doorashadii dalka Maraykanku waxa ay maraysaa heer xasaasiya. Ugu dambayn Kamala Harris oo ah haweeneyda u tartamaysa jagada madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa ugu dambayn waxa ay soo xulatay oy soo dooratay ninkii ama qofkii la shaqayn lahaa ee vice president ama madaxweyne ku-xigeen u noqon lahaa. Waxaana u dooratay governorka Minnesota. Minnesota waa gobolka ay Soomaalidu ugu badan yihiin, khaasatan magaalada Minneapolis. Ninka lagu magacaabo Tim Walz ayaa noqon doona vice presidentka haddii ayba ku guulaysato haweeneydaasi lagu magacaabo Kamala Harris. In badan Soomaalidu waxay isweydiinayaan Tim Walz oo ah, si aynu sheegnay, barasaabka gobolka ay Soomaalidu ugu badan yihiin Maraykanka, maxay ku soo xulatay Kamala Harris? Runtii waxaan filayaa waa nin, ninkaasi waa nin in badan Soomaalida la soo shaqeeyey, waa nin ay kartidiisa ay Soomaalidu ay u markhaati kacayaan. Wakhtiyo adag ayuu Soomaalida la soo shaqeeyey, gaar ahaan wakhtigii COVID-19ka. Waxa uu Soomaalida iyo dadkii ku dhaqanaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxa uu keenay dhaqaalo fara badan oo dowladda dhexe ee Maraykanku ay ugu tala gashay. Waynu ogeyn kaalintii lixaad lahaa, kaalintii lixaadka lahayd ee wakhtigaasi iyo lacagihii gaarka ee loogu talagalay ee khaasatan Soomaalidu inta badan ay mas-uuliyaddooda ay gacanta ay ku hayeen. Inkastoo markii dambe hadalla ay ka soo noqdeen, haddana Tim Walz oo ah ninkaa ay u dooratay ee Kamala Harris inuu madaxweyne ku-xigeenka u noqdo lana shaqeeyo, waa nin dabcan markii la fiiriyo lagu tilmaamo nin karti leh, isla markaana booskaas loo magacaabay ka soo bixi kara. Haddaba waxaynu eegaynaa Kamala Harris. Dabcan waa haweeney sharciyaqaanada, waxa ay ka soo shaqaysay xafiisyo kala duwan dalkaasi Maraykanka. Haddii ay ku guulaysato oo ay dhulka jiido madaxweynihii hore oo isagu u tartamaya kana soo horjeeda Kamala Harris, Donald Trump, waxay noqon doontaa haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne abid dalka Maraykanka ka noqota. Waxaynu wada daawan doonaa muuqaal aad u qosol badan. Muuqaalkaasi waxa uu ku saabsan yahay Kamala Harris markii ay go'aansatay in ay u sheegto saaxiibkeeda ama running matekeeda la shaqayn doona wakhtigan culus ee doorashada dalka Maraykanka, ayaa ay wacday isaga oo qolka fadhigiisa iska fadhiya. Telefoonka ayay qabsatay, waxaana ay ka codsatay oo ay tidhi: "Hallow, may maqashaa? Ahaa, qofka kula hadlayay waa Kamala Harris, waa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga. And would you be my running mate? Mayla shaqayn doontaa oo mayla gali doontaa wakhtigan adag?" Bal marka hore jawaabtii uu bixiyey Tim Walz, governorka Minnesota, iyo codsigii bishaarada weliba xambaarsanaa ee ay u dirtay marka hore aynu wada dhegaysanno.
Hi, this is Tim.
It's Kamala Harris. Good morning, Governor.
Good morning, Madam Vice President.
Listen, I want you to do this with me. Let's do this together. Would you be my running mate and let's get this thing on the road?
I would be honored, Madam Vice President.
The joy that you're bringing back to the country, the enthusiasm that's out there, it'll be a privilege to take this with you across the country.
Waa hagaag, waynu arkaynaa dabcan adigoo still xildhibaana, adigoo boos haysta ama mas-uula, haddana haddii lagugu yeedho booska ka sarreeya, bini'aadanku dabcan kursiga way jecel yihiin. Kursiga iyo madaxtinimada bini'aadanka Ilaahay baa ku abuuray, waa dabcigooda. Waxa weeye waa sunnata min alxayaa in qofku had iyo jeer meel ka sarraysa au raadsado. Ninkii odayga ahaa ee governorka Minnesota ahaa, markii dhawaqa telefoonka Kamala Harris oo laga yaabo inay madaxweyne noqoto oo u soo dhacay, runtii waa iskala garan waaye, waxaana uu yidhi: "I would be honored."
Inaan noqdo oon kula shaqeeyo dabcan ma qiyaasi karo, sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Macnuhu waxa weeye diyaar baan ku ahay, waanan galayaa, madax madaxa baan u galayaa. Dabcan waa sunnada xayaatada, sunnada bini'aadanka au u jecel yahay had iyo jeer in au meel sare au gaadho. Lama yaabayno governorka muxuu ahaa Minnesota, Master Tim Walz, iyo jawaabtaa degdega leh ee au dhiibay. Kabacdi markii booskaas au ninka odayga au xidhay ayaa waxa ay si wada jira ay shir jaraa'id ugu qabteen oo ay taageerayaashooda la hadleen musharaxa madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga iyo ku-xigeenkiisa oo hadda bannaanka taagan. Tim ayaa dadka la hadlay, waxaana uu Tim sheegay qorshayaashiisa iyo waxa uu ka damacsan yahay iyo qaabka uu ula shaqayn doono musharaxa madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga. Bal aynu eegno, kabacdina ereyadiisii ugu muhiimsanaa ayaynu qodob qodob u dul istaagi doonaa.
Donald Trump sees the world a little differently than us. First of all, he doesn't know the first thing about service. He doesn't have time for it because he's too busy serving himself. Again and again and again, Trump weakens our economy to strengthen his own hand. He mocks our laws. He sows chaos and division. And that's to say nothing of his record as president. He froze in the face of the COVID crisis. He drove our economy into the ground. And make no mistake, violent crime was up under Donald Trump. That's not even counting the crimes he committed.
Ninka odayga ah ee musharaxa madaxweyne ku-xigeenkii waynu arkaynaa qodobada muhiimka oo isul taagan. Inkastoo khudbadiisu ay dheereed, laakiin waxaan idinka soo qabtay inta ugu muhiimsan oo ahayd in Donald Trump taariikh ku filan au uga tegay dalkaasi Maraykanka, in au soo noqda oo still xisbiga Republicanka au mar kale au madaxweyne musharax au u noqdaana dabcan waxa uu ku sheegay ceeb u soo hoyanaysa guud ahaanba dalka Maraykanka. Tim Walz waxa uu sheegay in Donald Trump uu ahaa ninkii dalka kala qaybiyey, ninkii dhaqaalaha la degay. Weliba wuxuu yidhi still wixii uu dalkan ka geystay, waa Maraykanka iyo dhibaatadii uu ka geystay gaar ahaan White House-ka ee uu bulshada kiciyey ee uu kala qaybiyey caddaan iyo madow, ayaa weli raadkiisii au sii jira. Macnuhu waxay tahay, buu yidhi, sideen haddana mar kale ugu oggolaan karaa in au dalkan au isu soo hor istaago oo uu madaxweyne ummadda intaa leeg au ka codsado? Hagaag loo joogi doone waynu arkaynaa. 5ta Noofembar ayaa loo dareeri doonaa doorashada dalka Maraykanka oo la kala dooran doono haweeneyda ugu horreysay ee musharax madaxweyne noqota, noqonna doonta inay madaxweyne dalkaasi Maraykanka u noqoto, Kamala Harris, iyo ninkii aynu hore u soo aragnay ee Donald Trump ee bulshaweynta caalamka nin caana ka ahaa, waxyeeladiisa iyo khasaarihiisana la ogaa, dadka ajaanibta iyo soo galootigana xaaladda iyo heerka uu ka taagan yahayna la ogaa. Ayaynu isla markaana doorashada dadka Maraykankahi bal cidda ay doortaan ayaynu ogaan doonaa. Donald Trump waxaa lagu xasuustaa wakhtigiisii waa tii ay Ilhaan Cumar ay ku noqotay laf dhuun gashay. Waa kii intuu meelaha intuu soo istaago odhan jiray Soomaaliya wax ka sheegi jiray, isagoo ku duraya gabadhaasi xildhibaanada ee Ilhaan Cumar. Marka aynu eegno isbeddelka ay sameeyaan labadan musharax ee Kamala Harris iyo Tim Walz oo laga soo doorto gobolka ay Soomaalidu ugu badan yihiin. Tim Walz waxaa la sheegaa inuu yahay macallin 20 sano ka badan macallinnimo kusoo shaqaynayay. Waa nin bulshada in badan kusoo dhex jiray. Waa nin football coach soo ahaa oo xagga tababar macallin xagga kubadda ahaa.
Waa nin dhisan saad muuqaalkiisa aad aragtaan. Siyaasaddana dabcan waxaa la filayaa in au raad fiican au ka tegi doono. Waa nin ay isku dhuun daloolaan, xog og yihiin Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan gobolka uu madaxda u yahay ee laga soo doortay ee Minnesota. Guul baan u rajaynayaa guud ahaan isaga iyo Soomaalida. Dabcan Soomaali badan oo kale ayaa iyaguna la filayaa inay isbedelo xagga siyaasadda ay sameeyaan. Aynu eegi doono, isha ku haynaynaa bal meesha ay ku dambayso iyo halka ay caga dhigato, iyadoo maalmo kooban uuna ay ka harsan tahay doorashada dalka Maraykanka. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijka. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.